Allahu akbar.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay banaanbax lagu taageerayay shacabweynaha Falastiin iyo sidoo kale in daroonkooda ay ka muujiyaan gardarrada Israa'iil ay ku hayso. Banaanbaxayaasha oo socdaal ka soo bilaabay masjidka Jaamac Shangaani ee degmada Shangaani ayaa waxay isugu tageen afaafka hore kawaanka Malayga degmada Xamarweyne, waxaana ka koobnaayeen culamaa udiin, waxgarad, dhalinyaro iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyn, banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in guud ahaan Islaamka looga baahan yahay inay garab istaagaan shacabweynaha Falastiin oo ay dhibaato ku hayaan Israa'iiliyiinta.
Dowladda Turkiga, madaxweynaha Turkiga, kheyr Allaha siiyo sida diiran ee ugu damqaday. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladdeennu ayadana ka damqatay oo diidday arrinka hadda ka socda Falastiin. Waxaan rabnaa marka dhammaan ummadda Islaamka meel kastaba ay joogaan, war Ilaahay ha laga boqo. Maanta waxa xaqa aan ku taagannahay waa midda hadda annaga aan ku jirno.
Waxaan leenahay muslimiintoo dhan, maadaama aan meesha aan tegi karnay, waxaan ku taageeraynaa ama aan ku duceynaynaa annagoo joogno waddankeena Soomaali, Yahuudda inuu ka qabto Baytulmaqdis. Ilaahay ha ka qabto. Walaalayaalow, mar walba salaadda aan dukahayno ama salaadaluleelna ha u soo kacno, dadkan Yahuudda Ilaahay ha ka qabto.
Falastiin maxaa tireen? Falastiin maxaa tireen? Insha Allahu tacaalaa, maalin maalmaha ka mid ah, wakhti wakhtiyada ka mid ah, xilli xilliyada ka mid ah, waa arki doonnaa Ilaahay idinkiis Falastiin oo xur ah oo guulaysatay, libin gaartay, iyo Yuhuudda iyo intii eedabdarrada, fakfakhda iyo kibirka gacanta ku siisay oo baaba'day. Ma igu raacsan tihiin? Allahu akbar, Allahu akbar.
Baytulmaqdis oo ka mid ta saddexda masjid loo rixlaysan karo ayaa maanta Yahuudda jijibinayso, oo weliba ay ka mid tahay masraa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, meesha nabiga loo dheelmiyey oo micraajkana aga bilaabday uu yahay, ay ka mid tahay Baytulmaqdis uula alqiblatayni, labada qiblo oo nabiga iyo asxaabtiisa ay ku dukadeen middii ugu horraysay ay tahay. Madiina ayagoo jooga ayaa 16 bilood ama 17 bilood ay u dukanayeen xagga iyo Baytulmaqdis, ilaa markii dambe ay ka soo degtay aayaddan: qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa, fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Markaasuu nebiga u jeestay Masjidulxaraam, Kacbada ayuu qaabilitaankeedii bilaabay, laakiin intii ka horaysay wuxuu nebigu u dukanayay xagga iyo Baytulmaqdis.
Ilaa hadda waxaa ku dhintay boqolaal ruux duqeyn muddo toddobaad ku dhow ay ka wada gudaha Falastiin Israa'iil, iyagoo sidoo kale dhammaadkii bishii Ramadaan duqeyn ka fuliyey masjidka barakeysan Al Aqsa, taas oo caro ku abuurtay dalal badan oo ka mid ah dunida Islaamka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.